Dareenkayga walaa maanta waa faraxsanahay. Hayaankii aan 12 sano soo waday bay soo dhammaaday maanta.
Oo ninkii hooyadii xajka u qaaday waa ti lagu yidhi intaas dee hooyada maad soo dhammaystirin dadaalkeedii. Marka wallahi haddii xajka lagu geen karay qaaditaan xataa waa ku geen lahaa. Marka waa kaan dareenkayga aad iyo aad.
Kulanti habboon daawadayaal, waa mid ka mid ah ardaydii ka baxday iskuulka Samraad Secondary-ga, islamarkaasina ka mid ahaa ardaydii kaalmaha sare galay ee maanta halkan lagu maamuusayey. Bal dareenkaaga?
Dareenkayga walaa maanta waa faraxsanahay. Hayaankii aan 12 sano soo waday bay soo dhammaaday maanta.
Yaad si gaara ugu hambalyeynaysaa, si gaara aad leedahay waxaan u hambalyeynayaa waalidkay iyo?
Waxaan si gaar uga hambalyaynaya hooyaday, aabahay, gaar ahaan hooyaday aad iigu soo dadaashay waqtiyo adag oo hal maalin aan ogolaana xataa in bisha 1da bisha hadday dhaaftay in ay kaciyo ka xumaan jirtay. Hooyadii baan aad ugu mahadnaqaya.
Iskuulka ka war?
Iskuulkayga alaan waxaan soo fadhiyey barin beriga soo dhiganayay, markaa iskuulka yaraanta kusoo bilaabay.
Iskuulka asiga hambalyo gaara uma dirsid maadaama?
May, waanu diraya macallimiinteedii intaasoo sano wax ii soo dhigayay, 10-ka maado sidaan ugu fahmi karo igu soo dhigayay. Dhammaantood aad baan ugu hambalyaynaya.
Waayahay daawadayaal, waa mid labaad oo ka mid ah ardaydii secondary-ga Samraad ka baxday, islamarkaasna kaalmaha sare. Bal dareenkaaga ugu horreyn?
Wallaahi saaid baan maanta u faraxsanahay maadaama uun dhameeyey fourkii, in badan dadaal badan oo in badan soo waday. Dee farxadda walaa lama qiyaasi karo.
Yaad si gaara leedahay farxaddeeda qofkaasaa ka dambeeyey?
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaah, mahad iskale oo na suurta geliyey inaan intaas sano dee waxbarasho iyo dadaal qurux badan kusoo jirnay. Talabaad waxaa mahad iskale hooyaday oo leeyahay waad saaid bay u mahadsan tahay. Talabaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha Sacad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ismacalimiinteeda iyo ardaydaanu dee in badan kusoo galaaska ahayn oon leeyahay farxaddiina waan ku faraxsanahay marka.
Intii aad ku guda jirtay secondary-ga maxaa dhacdo inaad xasuusataa ood kuwa soo socda aad uga digi karto, oran kartaa wala dhacdooyinkaasaa jiray, idinkuna iska ilaaliya ardayda dambe?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa uun inaad soo dadaashaan subaxii ood hore u timaadaan iskuulka, inaad ardayda dee aad iskulaaska tihiin si fiican loo dhaqantiin, macallimiintiina inaad si fiican loo dhaqantiin, dee inaad dadaashaan oo dee iskuulka magac iyo maamuus aad u keentaan.
Dhinacayga imika waxaa taagan mid ka mid ah hablihii ugu sarreysay iskuulka Samraad ee secondary-ga, islamarkaasina halkan ardaydii hambalyada iyo shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya. Ugu horreyn walaala, bal dareenkaaga?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga maanta lagama sheekeyn karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa maamulahayga iskuulka Sacad Xasan Madar iyo macallimiinteyda sharafta leh ee intaasoo dhan wax ii soo dhigayay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa hooyadii macaan oo qeyb weyn iyo kaalin weynba ka qaadatay. Sidoo kale waxaan kaloo mahad celinayaa ayeeydey, Ilaahay iyadna cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Mar walba way ducayn jireen markaan imtixaanka gelayo, kama soo bixi jirin iyagoon aanay soo ducaynin.
Waa tahay, ma jirtaa dhacdo intii secondary-ga aad ku jirtay aad bulshada u faraysid ood leedahay iska ilaaliya, farxad ama naxdin ama wax bulshada la wadaagso gaara?
May, ma jirto. Wuxuu ahaa 12 sano oo farxaddeeda wadata oo xusuus badan igu leh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaya maanta inay soo dhammaato hayaankayga waxbarasho ee intaasoo dhan baan soo waday. Sidoo kale ardaydayda ayaan xaggan leeyahay idinkuna hambalyo, hambalyo.
Maanta waxay ardayda shaqada la siiyey Iskuulka Samraad, weliba maamulaha guud uu shaqada siiyey.
Haa.
Bal ka warran inaad soo dadaashay islamarkaasina shaqo aad heshay adigoon jaamacadii u gudbin. Dhalinyarada facaaga iyaga maxaa leedahay, dadaalaysa idinkuna aad shaqo abuur iyo u heshaan waxbarasho heer sare ah?
Haa, aad baan u faraxsanahay inuu maamulaha igu sharfay. Sidoo kale ardayda waxaan leeyahay saas oo kale u dadaala, dadaala u gaadhaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku kala jirnaa soo dhoweyntii iyo munaasabadii iskuulka Samraad Secondary uu sameeyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada sare. Mid ka mid ah hablihii ayaa dhinacayga taagan. Mar labaad waa kusoo dhaweynayaa, bal ka waran dareenkaaga?
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan sanad dugsiyeedkii aan 12 sano soo waday aan dhammeeyo. Horta ugu horeyn waxaa mahadla Ilaahay oo inoo suurtageliyey tan iyada ah. Mar labaadkana waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkay oo ay kow ka tahay hooyaday oo aad iyo aad iila soo dadaashay, oonan maanta iyada la-aanteed aanan xaggan aan taaganahay aanan soo istaagan. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayadii oo iyaguna nala dadaalay oo na soo dhaweeyey, oo xataa anagoo yar xataa aan na dareensiinin inaanu yarnahay ee na dareensiiye inaanu nahay 200 oo qof.
Oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Marka wallaahi dareenkayga waxaan ku cabiri karo ma garanaya maanta. Haddaan idhaahdo hooyadiina waan u mahadnaqayaana, ma soo dhammaystiri karayo, oo ninkii hooyadii xajka u qaaday waa ti lagu yidhi intaas dee hooyada maad soo dhammaystirin dadaalkeedii. Marka wallaahi haddii xajka lagu geen karay qaaditaan xataa waa ku geen lahaa. Marka waa kaan dareenkayga.
Munaasabad baa laydiin sameeyey laydku maamuusayo, laba inan oo keliya idku jiray, intiina kale hablaha u badnaydeen. Bal waqtiga hore waxa la odhan jiray xagga waxbarashada hablaha ku yar. Maanta bal in saamiga intaa laga noqotaan oo laba inan oo keliya ku jiraan, dareen ahaan maxay ku muujinaysaa?
Wallaahi walaalo, dareen ahaan waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay horta natiijada fiican aan kasoo hoynay imtixaanka shahaadigaha. Xaggan waxaan uga mahad celinaya hooyaday macaan oo halkaa heerka ay soo gaadhsiisay. Midda xaggaas soo gaadhay hooyaday dadaalkeeda ayaan kasoo gaadhay. Marka meesha waxaan uga mahad celinaya hooyaday insha Allah.
Ka waran maanta bal dareenkaa ka waran, mar labaad kugu celiyo su'aasha, in maanta intaasoo inamood laba inan oo keliya iyo intaasoo hablood ay ku gashaan kaalmo sare, oo maanta awal hore waxa la odhan jiray hablaha inta badan xagga waxbarashada ku liita, maanta inay intaa kaga badataan, weliba boqolkiiba intaa kaga sii badataan, oo laba inan oo keliya ay ka mid noqdaan, bal dareenka haween ahaan ay idin muujinaysaa muxuu yahay?
Wallaahi horta dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad baan faraxsanahay maadaama aanu nahay hable inta ugu badan ee maanta guulo waaweyn kasoo hooyay imtixaankii. Waxaan
Kulanti aboon daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa munaasabadii ardaydii secondary-ga Samraad ee kaalmaha sare galay. Iminka waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a inamadii. Ugu horreyn bal waa kusoo dhaweynaya dareenkaaga.
Horta waan ku dhoway TV-ga CBA codka Bariga Afrika. Ugu horeynta horta waan idin salaamayaa. Marka labaad, horta dareenkayga lama soo koobi karo maadaama aan ka mid ahay ardayda ugu horreysay iskuulka qalinjabisa. Ugu horeynta horta waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allah u naxariistay hooyaday, Ilaahay hooyo jannada firdawsa ku geeyo. Marka labaadna walaashay Muna Cali Maxamed oo halkaa ay soo gaadhsiisay maanta heerkaas. Saasaa markaa insha Allahu tacaala aan doonaya inaan nolosha ka sii ambaqaado.
Maxaa ku qorshaysan? Ma inaad secondary oo keliya kusoo koobto, shaqo tagto, ma inaad jaamacaddii bilowdo?
Horta noloshu way iska magaranaysaa, way badan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan jaamacad waxbarashada sii wado iyo shaqo labadaba inaan isku dhex wado hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Okay, iskuulkaaga si gaar ugu mahad celinaysa iyo maamulka?
Haa, iskuulkayga horta kii ilaawo ma ahaanayo. Mar walba horta beerkaan ka ogsoonahay. Waxaan ahaan doonaa mid ku soo noqda insha Allahu tacaala halkan iyo meel ka sareysaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Mustafa Maxamed. Dareenkayga aad buu u maanta. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintaydii, waalidkay dhammaan iyo ardaydaydii aan waqtiga soo wada qaadanay. Macallimiintaydan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waxaad noo geliseen dadaal aad u badan, ma gudi karna abaalkiina. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Sanidin.
Cidaad si gaara ugu mahad celinaysa leecdaas afartaa sano aan abaal u hayaa, hadday macallimiintii tahay, hadday waalidiintii tahay?
Waxa weeyaan macallimiinta dhammaantood, 10-ka macallimo ee noo dhigayeen 10-ka maado iyo waalidkay oo dadaal aad badan soo geliyey. Labadoodaas ayaan u hayaa abaal aad u weyn oo aan gudi karin.
Yaa hadhay dee.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa macallimiintayda iyo waalidkay, ugu horeysa hooyaday macaan oo aad ila soo dadaashay in badan, ilaa bilowgayga ilaa dhammaadkayga igu soo dadaashay. Waxaan ku leeyahay hooyo hambalyo, tacabkaaga maan khasaareen. Maanta waxaan joogaa halkii ugu dambeysay, guushii in badan aad sugaysay maanta hooyo waan ku sameeyey waana ku dhammaystiray. Waxaan ku leeyahay hooyo hambalyo. Sidoo kale macallimiintayda waxaan leeyahay in badan baad ii soo dadaasheen, hambalyo, hambalyo idin.
Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda sharafta badan ee hortayda fadhida. Waxa aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka iyo dadaalka aada muujiseen ee sagootinta iyo u ducaynta ardaydeenii qalinjabisay ee ka gashay kaalmaha ugu sarreeya imtixaankii kalka 2024, 2025. Ardaydani waxay noqdeen run ahaantii ardaydii hormoodka u ahayd dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ardaydaas waynu u ducaynaynaa.
Oo waxaynu leenahay waxa aada noqotaan qaal anfaca insha Allah dadka, dalka iyo diinta intaba. Waxaanu leenahay weligiin idinkama hor timaado ama idinma hor istaagto qodaxii. Waxaan leenahay waxaad dhaaftaan qayrkiin in badan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ogeysiinaynaa ardayda kale ee ku xigta inay role model noqdaan, oo ardaydaasi waxay soo xidheen record aanay recordkaa mid ka sarreeya mooyaane aanay recordkaa dib u soo celin. Waxaa loo baahan yahay qori isku dhiibka iyo tartankaa lagu jiro inaad idinkuna ardaydan maanta fadhidaa aada doorkiina ka ciyaartaan, oo inaad iskuulka sumcaddiisa iyo karaamadiisa kor usii wadaan mooyaane aan marnaba aanu linkage imanin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.